Wallahi dadkaasi markii tala ay leeyihiin bay halkan ku yimaadeen. Annagu markii ugu dambeysay gunaanadiyadii iyo cashooyin aan kala qayb galnay way jireen. De waana isu dirnaa, waxaan ku niri taladiinii deegaamadii dib iskugu noqda, tashigiinu halkaa ha ahaado, wixii muxuu ahaa idinka baahidinu tahay iyo wixii aad damacsan tihiin idinkaa xor u ah. Annagu muxuu ahaa markii horena maanaan soo abaabulin haddii Ilaah idankeeda leeyahay. Markii dambena dee dad noo yimid oo dhulkii marti ku ah oo haddii abaar naga mudan bay ahaayeen, wixii aan kaga talageli karno waa siinay. Iyaguna siday noo sheegeen inay halkan ku tashadeen, taladoodina xagga tahay, talooyinna ka socdaan, dibna ay iskugu noqonayaan, guddiya ay samaysteen bay noo sheegeen. Annaguna tii baan ku boorinay. Shir baa dhici doona. Markii horena iyagaa saxiixay oo arrintu ka timid oo dastuurka lagu bedelay oo tala iyagu ay lahaayeen bay ahayd. Haddana weli meeshii ay joogeen bay noo joogtaa inay sidaas haddii Ilaah idankeeda leeyahay shalay ay soo go'aamiyeen oo la qaatay oo shuruucda laga qaatay oo heerka muxuu aha loo sameeyey oo mar dambe ay ka shireen oo tii ay booriyeen bay weli annaga noo joogtaa. Wayna imaan doonaan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahaa meeshii shalay wixii ay go'aamiyeen oo talada wanaagsan ahayd inay qeyb ka noqdaan, dalkuna halka aado.
Waayahay, gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho waxaa la yidhi waxay dooranaysaa maayar, golo deegaan. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay waxay qeyb ka tahay dalka doorashadiisa. Shalay haddii la magacaabayey, maanta iyagaa isdooranaya. Maqaamkeeda iyo waxa ay noqon doontaana gadaal bay ka soo baxi doontaa, cutubka shanaad bay ku taallaa. Taa waynu sugaynaa maqaamkeeda. Haddana degmooyinkeeda baa isdooranaya, maayirkeeda dooranaya. Inta muxuu ahaa doorashadaasu xataa aysan dhicinna, dee dastuurka waa lagu jiraaye, waa suure maqaamkeediina in la gaaro oo muxuu ahaa waxay noqon doonto. Marka meel fiican bay maraysaas, dee meel wanaagsan bay oo dalka ay qeyb ka tahay oo caasimad ugu tahay bay joogta.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu ku diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambaysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Dalo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.